Mumtaaz waa gabadh yar oo naafo ah, taasi oo weyday qayb ka mida laxaadkeedii kadib markii uu dhabarka ka haleelay xanuun curyaamiyey qaybihii ugu muhiimsanaa laxaadkeeda. Waxaanay khubarada caafimaadku ku taliyeen in waddamada dibadda ee ay ugu sokayso Hindiya wax lagaga qaban karayo xanuunka curyaamiyey Mumtaaz. Waa qadar iyo qoraal Rabbiye, Mumtaaz yar xanuunkan curyaamiyey waxa uu haleelay iyadoo aad u yar, jirtana 2 sanno oo keliya. Waxaana hadda ay sidan tahay nolosha curyaannimo ee ay saaran tahay kursiga lagu riixo dadka laxaad kale ay saaxiib iyo daris la tahay muddo ku siman 11 sanno oo nolosheeda ah. Kharash iyo adduun lacageed oo badan ayaana ku baxaya Mumtaaz si ay mar kale u hesho cagaheedii, dibna ugu socoto si ay nolosha doorkeedii dib ugu qaadato. Sidii muuqaalkii kan ka horreeyey aanu idinkula wadaagnay, Mumtaaz qoyskeedu ma kafayn karayaan xaaladda caafimaadka gabadhooda, sababtuna waxa ay tahay hayntooda dhaqaale ayaa hooseysa, taasi oo aan saamaxayn inay u diraan dhakhtar dibadeed. Waxaanay Mumtaaz si gaara ay codsi caawimo u weydiisatay samafalayaasha Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo Daahir Calasow oo ay ka codsatay inay taageero ka geystaan si ay mar kale ugu istaagto cagaheedii, iyadoona fariin u dirtay cid kasta oo dhaqaale dhaanta caawimana ka geysan karta sidii ay u heli lahayd waxa ugu qaalisan oo ah laxaadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan. Salaanta Islaamku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Mumtaas Axmed Xasan, anuu magacaygu yahay Mumtaas Axmed Xasan oo jooga magaalada Hargeysa oo xanuunsan. Ama xanuunkayga uu yahay dhabarka oo aana kici karin oo aana fariisan karin oo lay maamulo. Waxbarasho ma dhigto. Xanuunkana wuxuu asiibay, yacnii uu helay anoo muddo 2 sano jira. Ilaa iminkana waan qabaa, waxbarashana ma ka dhigto, mana awoodo inaan dhigto. Mar labaad waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed inay soo caawiyaan saan dhakhtar u tago. Xagga waxaan si gaara uga dirayaa fariintayda oo hawada u marinayaa oo aan ka codsanayaa labada samafale, Daahir Cali Sow iyo Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, inay fariinteyda tixgeliyaan. Hadday soo gaadho fariinteyda, inay si gaara u tixgeliyaan. Hadday fariinteeda ini soo gaadho, waxaan ka codsanayaa inaad tixgeliniyo mudaan siisaan, gooniya aad siisaan, ilaa mar kale aan helo caafimaadkayga, cagaygana aan dib ugu istaago. Ummadda kale oo muxsimiinta iyo inta kheyrka jecel waxaan ka codsanayaa inay mar kale ay ka qayb qaataan caafimaadkayga.